Caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanaya ganacsiyo horleh oo ay ka sameynayaan dhalinyaro iyo sidoo kale qurba joogta waddanka kusoo laabatay oo ku dadaalaya dib u soo celinta bilicda caasimadda iyo iyagoo maalgashiyo hor leh ka sameynaya waddanka. Walow meesha ay ka baxday doorarkii kala duwanaa ee ay ku lahayd dowladdu dib u soo celinta bilicda caasimadda, gaar ahaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Haddaba telefishinka caalamiga Ariel TV oo kuurgalay xaaladda ganacsatada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay nooga warbixiyeen habsamiyu socodka howlahooda ganacsi, iyagoo kula dardaarmay dhalinyarada inay iska dhaafaan tahriibta, islamarkaasna ay isku dayaan inay ka shaqaystaan waddankooda. Waxaana hadaladii ay u jeediyeen dhalinyarada ka mid ahaa.
Waa Samatar Jaamac Miyaag Samatar. Waxaan ku suganahay mid ka mida ganacsiyada aanu leenahay. Hoteelkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Central baa la yidhaahdaa. Waxaanu ka furan yahay xaafadda Jigjiga Yar. Maxaa hayday, su-aashaad weydiisay haddii aan ka jawaabo, maxaa hayday, dhalinyarada waxaan ku dhiirigelin lahaa inaanu ganacsigu ku ekeen oo keliyaata in xafiis la fadhiisto. Dee maxaa hayday, dhalinyaradu ay xafiisun ay sugto. Waxaan leeyahay inta aqoonta le jaamacadaha sanad walba ka soo baxaysa, shaqada iyaga abuuran karaya, inay isku dayaan iyagu inay shaqo abuuraan. Maxaa hayday, meheradan waxaa le familiga leh dhalinyarada. Markaa waxaan ku dhiirigelinayaa qof wal oo doonaya inuu ganacsi bilaabo, si dhib yar ayuu u bilaabi karayaa. Shaqooyinka lagama xishoodo. Macaalo yaraad furataan maanta, dee waa la iska garanayaa goobaha ugu khatarsanee maanta ganacsi laga helaa waxa weeyaan macmacaalayaasha iyo meelaha cuntada, hadday noqoto qalabka dhismaha, hadday noqoto maxay hayday hurdooyinka adu aroosyadii macnaha. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada ha ka caajisina, ha sugina inay reerkiinu beriis idii bisleeyaan. Suga inaad idigu fikir la timaadaan, aqoontii iyo tabicii reerkiinu idigeliyeen. Ha ku xidhina xafiis dowladeed inaad sugtaan amba xafiis hay-adeed.
Meheradaha kale waxay kaga duwan tahay markaan magaalada kusoo dooqno oo meheradda aad noo soo dhaweysa, wax walba aan jecelnahay inaan ka helno.
Dhanka kale, mar aanu wax ka weydiinay dhalinyaradan siduu u saameeyey sixir bararku ganacsigooda, waxay fariimo kala duwan u direen dowladda ujeedkoodu daarnaa wax ka qabashada sixir bararka.
Maanta adduunkii dollar buu noqday, wax walba aad arkaysaa maanta dollar buu noqday. Calqabado badan oo nagala soo gudbada way jiraan. Dad intay lacag kuu diraan intii hore kuu xisaabinaya waa jira. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi horta sixir bararku aad buu u kacsan yahay. Marka waxaan xukuumadda iyo dhammaan laamaha ku shaqo la baanka dhexe aan u diraynaa farin in maxaa hayday sixir bararkan go-aan laga gaadho soo noqnoqonaya. Maxaa hayday, wayna saameeyeen annaga, haddaanayna saameyna dadka danyartaabay saameynayaan. Maanta kiilooga bariiska intiina laga siin jirayna lagama siiyo, lacag intii ka badan baana laga siiya. Marka waxaan leeyahay dhammaan xukuumadda waxaan ka codsanayaa oon cod baaq dheer aan u diraya inay maxay hayday sixir bararka ba'an ee mar walba soo noqonaya ee maanta kii danyartaa ku duulaya, annagii nagu duulay, meheradii ku duulay. Maanta ninka shaqaalaha meheradda ka shaqaynaya dollar buu qaataa, kaash ma qaadanayo. Marka waxaan leeyahay shilinkeenna qiimaha loo yeelo. Sixir bararkan soo noqnoqonaya dollarkaa ka koowa, saadaa ka laba, waxyaabaha noocaas oo kale xukuumadda siday go-aanka uga gaari jirtay go-aan ha ka gaadho.
Si kastaba ahaatee, caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayaa horumar ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya, haddii ay noqoto daaraha dhaadheer ee kusoo badanaya caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo soo saaray bilicda caasimadda. Sidoo kale waxaa horumaro ballaadhan laga dareemayaa dhanka caafimaadka iyo waxbarashada. Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.